Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay fi lqardi. Qardiga wuxuu hoosgeeyey mualifku raximah llahu tacaala musanif kitaab salam, waayo macnaha ayay wadaagaan, waxyaabaha qaarkood iyo axkaam baa ku kala duwanaadaane. Alqardu waa isam laba macnoba waa yeelan karaa ama waa loo isticmaalaa. Aliqraad oo amaahinta lafteeda ah iyo almuqradu shayga la is amaahinayana magac waa u noqon karaa. Wuxuu yihi aliqraadu amaahintu manduubun weeyi, ay ilayhi, waa mid la isugu yeedhay, shareecadu dadka ay ugu yeedhay. Wa tamliiku shay calaa an yarudda badalahu, waa qofka in shay la mulkisiiyo iyadoo heshiisku uu yahay inuu bedelkiisa soo celiyo oo isaga oo kale uu soo celiyo. Marka inagoo amaahun baynu nidhaahnaa haddii wax la kala iibsado lacagtii la isku leeyahay, iyo haddii qofka shay la siiyo si uu ugu intifaaco kadibna isaga oo kale uu soo celiyo. Oo beyca iyo qardigu waa kala duwan yihiin. Waxaa loo yaqaano qardiga ma gasho ribada la yidhaahdo riba nasii'a, ribada taakhiirka iyo dib u dhigga ka dhalata. Oo dahab baad qofka siin kartaa si uu dahabkaa ugu intifaaco mid lamida uu kugu soo celiyo. Lacagtana dee waa inaga aragna in la is amaahiyo. $100 baad siinaysaa, boqolkaa boqolkii kugu bedeli lahaa shardi maaha markaaba inaad kala qaadataan, waayo waa qardi beyc maaha. Beyca iyo sarifka waxyaabaha ribowiyaadka ah ee cilatu riba wadaaga waxaa loo shardiyaa taqaabud, waayo baabka marka la joogo iibka iyo sarifka maqsuudka iyo ujeedadu waa kala bedelashada lafteeda. Oo qofkani qofkan inuu shaygan shaygan kaga bedesho ayay faa'iida ama wax ugu jirta. Laakiin qardiga maqsuudkiiyo ujeedadu kala bedelashada maaha, waa min baab alixsaan walirfaaq, samafal iyo u dhibrin weeyi. Qofkii oo shaygii u baahan ayaad sii siinaysaa, ribowi ha noqdo ama wax kale ha noqdo, si uu ugu intifaaco dabeetana isaga oo kale kugu soo celiyo. Marka inta badan magaalada imika waxaa laga qardiga lagu isticmaalaa un lacagta. $100 iyo amaahi macnaheedu waa qardi weeyi. Boqolkii oo kale ayuu kuu keenayaa muddadii aad ku ballanteen. Reer miyiguna raashinka ayay ku isticmaalaan. Marka reer raashinku uu ka go'o reer kale u tegayaana waxa odhanaya intaasoo galaana amaahiya. Hadhow raashinkoodu markuu u yimaado ayaa kii reerka ay ka amaahdeen oo kale ayay reerkii u celinayaan. Marka ribada la riba nasii'a beyca iyo sarifka iyo way gashaa, laakiin qardiga ma gasho, waayo maqsuudku kala bedelashada maaha, ee waa in ixsaan laysu sameeyo o laysu dhibriyo. In wax la samaayo xukunkeedu waa sunna buu ihi. Aliqraadu amaahintu manduubun waa mid laysugu yeedho dadka loogu yeedhay, ay ilayhi xaggiisa dadka loogu yeedhay, waayo waa ixsaan iyo ficlu khayr. Ilahayna wuxu uhi wafcalu lkhayr, waana ixsaan o ilahay wuxu uhi waaxsinuu in allaha yuxibu lmuxsiniin. Had iyo jeeraale qofka qardi qaadanayaana waa qof ay dan iyo baahi u geysay oo culays uu saaran yahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man nafasa can akhiihi kurbata min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Rawahu Muslim can Abi Hurayra. Qardigu markaa arkaan buu leeyahay. Arkaantiisu waa siiqa, waa hadalkii wax lagu kala amaahanayey, waa caaqidun iyo ciddii heshiiska gelaysay oo ka qaadanaya muqtarid baa la yidhaahdaa, waa ka taadu ay ku jirto. Ka bixinayana almuqridu baa la yidhaahdaa. Labadaasi mid waliba waa caaqid.
Wa macquudun calayhi, iyo shayga heshiiskani uu ku dhacaayo oo almuqrad, shayga la samaahinayo. Haddaba mid walba arkaantaa ka midi shuruud buu leeyahay. Siiqada ayuu ku bilaabay iyo shuruudda ay leedahay. Wa siiqatuhu buu yihi alqardu siiqadiisu oo iijaabuhu weliba ah. Siiqadu waa ta qabuul iyo iijaab ka kooban. Aqradtuka qowluhu weeyaan uu yidhaahdo almuqridu, aqradtuka uu yidhaahdo waan ku amaahiyey, aw aslaftuka, qardi iyo salaf labadaba waa la yidhaahdaa. Aw khudhu ama uu yidhaahdo qaado shaygan bimilihi ay biraddi milihi, isagoo kale inaad soo celiso ku qaado. Walidilaalatihi cala almaqsuud, oyaanu sooba hadal qaadin qardi iyo salaf, laakiin weedhaasi waxay tusinaysaa maqsuudkiisu inuu yahay shaygan inuu amaahiyo. Aw mallaktukahu, ama waa qowlkiisa uu yidhaahdo waan ku mulki siiyey, calaa an tarudda anoo shardisanaya inaad soo celiso badalahu bedelkiisa, bedelahu alxaqiiqi. Jumladan dambe lafteedu ta hore ayay la mid tahay, khuduu bimilihi, oo ereygii qardi iyo salaf yaanu ku jirin, laakiin maqsuudkii bay tusinaysaa oo shaygan inuu siiyey shardigiisuna uu yahay inuu isagoo kale u soo celiyo, kaasina waa qardigii. Wayushtarau waxaa la shardiyaa buuhi qabuuluhu baa la shardiyaa qardiga in la aqbalo, oo kii wax la amaahinaya uu aqbalo. Fil asaxi, wejiga asaxa marka la eego, waa ka saa'iri altamliikaat walmucaawadaat, mulkisiin oo dhan baa qabuul loo shardiyaa. Qofkii wax la mulkisiinaya haddaanu aqbalin mulkisiintii ansixi mayso. Mucaawadaadkiina sidaasoo kale wax kala bedelasho oo dhanna qabuul baa la shardiyaa, qofku inuu aqbalo shaygaa inuu shaygaa ku bedesho. Marka halkan markuu yihi fil asaxi, waad cibaarada moodi kartaa inuu khilaafku ku jiro qabuulka oo qura. Khilaafku iijaabka iyo qabuulka labadaba wuu ku jiraa, laakiin cibaaradiisu waxay muhiima ku tahay ay ku moodsiinaysaa khilaafku inuu ku jiro qabuulka oo qura. Waaye qabuulka marka loo yimaado, muqaabilul asax wuxuu leeyahay qabuul lama shardiyo, waayo waxaa loo yaqaano qardigu mulkisiin maaha, mulkisiinta ayaa qabuul u baahan. Waayo qardigu haddaanu mulkisiin ahayn waa maxay? Waa ibaaxatu itlaafin bisharti damaan, waa xalaale inuu ku xalaaleeyo shaygiisii inaad baabiiso isagoo shardi uga dhigay inaad magdhowdo. Marka waxba kumuu mulki siine, raashinkaa markuu ku yidhi aqradtuka, waxay ka dhigan tahay inuu ku yidhi raashinkaa cun oo cunis ku baabii, waxaana shardiga inaad ii magdhabayso. Ibaaxat litlaafna qabuul uma baahna. Wixii qofkii ku lahaa uu kugu yihi itlaafi, inaad tidhaahdo waan aqbalay inaan itlaafiya uma baahna. Muctamadkuna muxuu leeyahay oo ka hore ahi, maye qardigu ibaaxatu itlaaf maaha, waa tamliik. Qofka waxaan la amaahinaya waa la mulkisiinaya. Wuxuu ihi wa fi lmuqridi, wayushtarau waxaa loo shardiyaa fi lmuqridi, ka wax amaahinaya cid kale, ahliyatu tabaruc baa loo shardiyaa. Tabaruc inuu ehel yahay, shareecada u ogoshahay inuu wax ku tabaruco, bilmaali uu ku tabaruco xaalan, isla hadda uu ku tabaruco. Waayo waxaa loo yaqaano qardigu Ama iqraadku amaahintu waa tabaruc, xoolihiisaasi in la qaato oo lagu intifaaco ayuu ku tabarucaya. Aw mashubun bihi, haddii la yidhahdo tabaruc maaha dee shaygii waa tan loo soo celinayana, waxa uu ku barxan yahay tabaruc. Walihada ba imtanaca ta'jiiluhu, in muddo loo yeelaa aanay bannaanayn oo tabaruca muddo looma yeeli karo. Muddona uma baahno, dee qofku wixii cid uu qardiyey markuu doono ayuu ka dalbi karaa, markaa sabab muddo loogu yeelaaba ma jirtaba. Wayajuusu waxaa bannaan bu uhi iqraadu ma, shay in la amaahiyo cid, shaygaasi oo yuslamu fiihi, lacag lagu hormarsado ama maal lagu hormarsado. Maa yuslamu fiihi wuxuu uga jeedaa ay maa yasixu an yakuuna muslaman fiih, wixii ay ansaxaysa inuu noqdo marka kitaabu salam la joogo, shayga lacagtiisa la hormarinayo ee ciddii lacagta loo hormariyey laga sugaayo. Markaa markuu leeyay maa yuslamu fiihi mucayan ugama jeedo, ilay salamku shay mucayana kuma ansaxa sidaynu soo aragnaye, ee nooca ayuu uga jeedaa. Maa yuslamu fii nawcihi weeyaan macno, waxa noociisa marka la eego muslamu fiihi inuu noqdo ay ansaxayso. Marka waa in laga helo shaygan cid la amaahinayo shuruuddii uu lahaa almuslamu fiih, shayga salam lagu iibsanayo ee lacagtiisii la hormarinayo. Waa inuu sifaad leeyahay shayga la is amaahinayaa, sifaadkaasi oo lagu dabdin karo, lagu koobi karo. Ilaa hadhow waxaa la rabaa qofku shaygii wuu isticmaalayaa, laftiisii soo celin maaye, inuu bedelkiisa oo isaga lamida inuu soo celiyaa la rabaa. Dee shayguna wuxuu bedel yeelanayaa markuu leeyahay sifaad lagu koobi karo, lagu dabdin karo. Ila aljaariyata buu yidhi, addoontii mooyaane, allatii addoontaasi oo taxilu ay xalaal tahay, xalaalu adhe lilmuqtaridi amaahdaha, yacnaa fi ljumla, oo majuusiyadna maaha addoontu sidaa kaga xaaraantimowday, maxramkiisiina maaha, waa addoon dee bimacnaa uu guursan karo, amaba se hadduu iibsado xalaal u noqonaysa, ee looma jeeda hadday xalaal u tahay. Hadda hadday xalaal u tahay macnaheedu waa addoontiisii, ma addoontiisii baa la amaahinaya, addoonta kan amaahinaya ayaa leh, laakiin waa addoon diin iyo maxramnimo iyo waxyaabaha aan kaga xaaraantimoobin, iyada in la is amaahiyaa ma banaana buu leeyahay. Waayo maxaa dhici karta addoon haddii la amaahiyo la dhaa addoontan iska qaado oo mid iyadoo kalaa un ii keen, waxaa dhici karta dee inuu u galmoodo, ile milkigiisa ayay gelaysaa ee marka saa loo amaahiye, dabeetana ay dhacdo isagoo u galmooday in caqdulqardigii la fasakho, ile waa caqdi jaa-is oo waa la faskhin karaa, labadoodu way faskhin karaan, kii amaahday baa iska soo celin kara o odhan kara waan ka cilmiyoodaye iska qaado shaygaagii, kii amaahiyeyna markuu doonuu shaygii la soo noqon karaa. Waa caqdi jaa-isa min aطarafeyn. Marka addoon baa la amaahiyey, addoontii buu iskala mucaamaloodu u galmooday, caqdigii buu faskhiyo wuu soo celiyey, ama muqridkii oo kii amaahiyey baa caqdigii faskhiyey, markaasaa addoontii loo soo celiyey, addoontiina waa addoon loo galmooday. Maxaa meesha ka soo baxaya? Waxaa meesha ka soo baxaya inay la macno noqoto, inay noqoto fii macnaa icaarati aljawaari lilwadc, in addoomaha la is-amaanaysiiyo si loogu galmoodo.
Waxay u ekaanaysaa inuu yihi addoontayda waan ku ammaanaysiiyey, intaad ammaanada u haysato iska isticmaal. Wa hada gayru jaa'is ijmaacan, taasina mid bannaan ma aha. Marka suuradaa foosha xun ee shareecada ku bannaanayn si aanay meesha uga soo bixin, addoon xalaal u noqonaysa marka uu amaahdo dabadeed sidaa uu ku mulkiyo oo aan kaga xaaraantimoobahayn inay majuusiye tahay ama maxramkiisii ay tahay, in la amaahiyaa ma banaana. Halkaa maxaynu ka fahnaa? Alatii taxilu lilmuqtaridi waa qaydo, addoontu hadday tahay addoon xaaraan ka ah marka la amaahiyo milkigiisa ay gashay isagu uu yeesho aan xalaal u ahayn, se inay majuusiye tahay oo kale amaba inay maxramkiisii tahay addoonta la amaahiyey, markaa waa la is amaahin karaa. Waayo wixii laga baqanayo oo ah inuu u galmoodo dabeetana uu soo celiyo, dabeetana ay u ekaato addoon is amaanaysiin laysu amaanaysiiye si loogu galmoodo ayaa meesha ka baxay. Addoonkii isagu marka horeba kuma jiro ila aljaariyata baa la yidhi, waayo isaga waxaani kama suurtoobaan. Addoon markaa waa la amaahan karaa. Muqaabil adarku wuxuu leeyay waa bannaantay addoontaa lafteeda in la amaahdo sida addoonka oo kaleba. Haddii ruux dumara ay tahay iyadoo addoon waa la amaahin karaa mutlaqan. Alkhunhaana waa kalmar ah, hadduu labeeb yahay addoon wuu amaahan karaa, gabadha ayuu masaladaa kala mid yahay. Wamaa shayga laa yuslamu aan laysu horumarin fiihi, isagaan waxba laysugu horumarin oo muslamu fiihi aan noqon, laa yajuusu ma banaana iqraaduhu, in cid la amaahiyaa fil asaxi ma banaana. Oo waxyaaba muslamu fiihi aan noqon karin baynu soo maray, oo maxay ahaayeen? Waa kulu maa laa yandabit, wax kastoo aan sifaad lagu koobi karin. Wamaa yanduru wujuuduhu aw yacsuru. Waxaa kaloo la mid ahaa waxa aan inta badan laba helin bee naadir wujuudka, cizatulwujuud ku sifaysan, ama helistiisuba ay adag tahay, sida aljawaahir alkibaar, jawaahirtii waaweyneyd, iyo aljaariyatu wabnuha, addoon iyo inankeedii, iyo walmukhtalataat, waxyaabihii isku jira iyagana aan lagu dabdin karahayn, lagu koobi karahayn sifaadka. Waxaasoo dhami muslamu fiihi may noqonahayn soo maha. Sababtuna waxay ahayd lianna laa yumkin dabduha bisifaat, in sifaat lagu koobaan suurtoobin. Muqradna ma noqon karaan ashyaada noocaasi ah laftoodu. Sababta aanay u noqon karina waxay tahay liannahu yatacadaru raddu milihi aw yatacasar. Qofkani shaygan uu amaahday maxaa laga rabaa markuu shaygii ku intifaaco oo isticmaalo dabadeed? Inuu isagii oo kale soo celiyo sooma? Dee shaygii haddaan isagii oo kaleba aan la helahayna isagaba dirqi lagu helay ama sifaad aan lagu koobi karin oo adagta in sifaad lagu koobo sida kuwa aynu tusaalaynay, isagii oo kale in la soo celiyo ayaan suurtoobahayn. Khilaafkuna wuxuu ku dhisan yahay marka baabulqardi la joogo, wixii mithliya de isaga waa la garanayaa oo yuraddu mithluhu, isagoo kale ayaa la soo celinaya. Laakiin wixii mutaqawima ee mithli aan ahayn, wixii asal ahaan qiimo lagu magdhabo, ma almithlu suuriyu baa la soo celinaya marka baabkan la joogo am ilqiimatu, mise qiimihiisa? Ma wixii suura ahaan ula mida, walow xaqiiqatan dhinac walba yaanu kala mid noqone, ayaa la soo celinaya, mise qiimihiisaa la soo celinaya? Haddaynu idhaahno wixii suura ahaan ula mida baa la soo celinaya, dee ma banaana wixii salam aanu ku ansaxayna muslamu fiiha aan noqon karin lays amaahiyaa ma banaana.
Haddaynu idhaahna qiimaa lagu magdhabayaana, dee sifaadkiisa waxba ugama baahnine oo hadhow toole qiimihiisunbuu soo celinayaaye, waa lay samaahin karaa bay noqonaysaa. Aladharuna waxa weeye ama almuctamadu fi lmadhab, qofka shayga la amaahiyey hadduu mithli yahayna in isagii oo kale laga rabo inuu soo celiyo, haddii isagii oo kale la helayo. Haddaanu mithli ahayna qiimihiisii soo celin maayo, ee wuxuu soo celinayaa mithluhu assuuriyu, ka suura ahaan isaga ula mida. Mithliyada xaqiiqigaa lama eegaye, ta suurigaa baa la eegaya. Yacanaa muuqaalka guud haddii ay isku mid ka yihiin, waxyaabaha qaarkood baa ku kala duwanaadaan. Tan markaa wamaa laa yuslamu fiihi laa yajuusu iqraadu fi lasaxi, waxbaa laga soo reebay, waxaa laga soo reebay khubustoo kale. Khubustu muslamu fiihi ma noqon karto, kimista iyo roodhida iyo waxyaabaha noocaasi ahay waxaanay u noqon karin, leannahu taathiirka ama raadka dabku uu ku sameynayo ee la dabdin karin oo la koobi karin. Laakiin yajuusu iqraaduha, cid waa la amaahin karaa. Masalada waa laga soo reebayaa mas'aladan ina hor taalla. Sababta looga soo reebayaana waxay tahay waa lilxaaja, baahi baa loo qabaa, dee qofkii wuxuu cunu doonayaaba. Waliiطbaaqi innaasi calayhi, camalka dadkuna min qadiimi zamaan wuxuu ku dareeray uu ku socday in khubustiiyo waxyaabaha noocaasa la is amaahiyo. Marka isagoo kale khubustii aad qaadatay oo kale ayaad soo celinaysaa, oo xaggee kala mida? Xagga wasniga kala mida, xagga miisaanka, waa in isku miisaan noqdaan. Markuu leey wamaa laa yuslamu fiihi mucayan looma jeeda, la soco, waayo salamku mucayan ma galaba, ee mawsuuf buu galaa. Wuxuu uga jeedaa nawcuhu buu uga jeedaa, sida masaladii horeba aynu nidhi, wamaa laa yuslamu fiihi ay fii nawci. Wuxu uhi wayuraddu waa la soo celinayaa almithlu, kii la qaatay oo kale ayaa la soo celinaya fi lmithliyi. Mithli marka laga hadlaayo, shaygaad qaadatay hadduu mithli yahay ee aada amaahatay, isagii oo kale ayaa laga rabaa, liannahu aqrab ilaa xaqih. Shaygiisii haddaanad soo celinahayn oo aada isticmaasho od istihlaagtay, isagii oo kale inaad soo celiso ayaa xaqiisii u dhow. Oo mithligu waa maxay? Mithliga aad ba u cidhiidhiyaano, waxay yidhahdaan mithligu waa ma kaana makiila aw mawzuuna wasaxa fiihi salam, waa wixii makiila la garaameeyo ama mawsuune la miisaamo, salamna uu ku ansaxayo, dee sifaad leh lagu dabdin karo, lagu koobi karo. Wa fi lmutaqawimi buu ihi, kii ahaa mid aan mithli ahayn oo mid la qiimeeye ahaana, almithlu baa la soo celinaya isagoo kale suuratan, xagga suurada kala mida, xaqiiqatan mayaan ula mid noqono. Masaladii aynu hore u sheegnay, nidhi baabulqardi marka la joogo, shaygii qofku amaahday mithli haddaanu lahayn mid isaga oo kale ah, qiimihiisa la soo celin maayo hadhow, ee waxaa la soo celinayaa mithluhu suuratan, ka suura ahaan isaga markaa lamida, lianna nabiya sala allahu alayh wasalam iqtarada bakran waradda rabaaciyan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amaahday neef geela ayuu amaahday, waxaanuu rasuulku soo celiyey mid ka da'weyn. Marka xaqiiqatan dee mithluhu maaha, kii uu qaatay oo kale maaha, laakiin suuratan buu u yahay, suura ahaan iyo muuqaal ahaan. Ta kale haddii la yidhahdo qiima lagu la soo celinayaa hadduu mutaqawim yahay shaygu, dee taa waxaa ka dhalan lahayd in shardi laga dhigo shayga in qiimihiisa la garanayo si qiima loogu magdhabo. Wa qiila waxaa la yidhi alqiimatu ay turaddu lqiimatu, shaygu haddaanu mithli ahayn oo la amaahdo qiimihiisii baa la soo celinaya. Maalintii qofku uu la wareegay, Qofka amaahday qiimuhu maraya baa la soo celinaya. Waa haddaynu nidhaahno yamliku bilqabdi, la wareegista ayuu ku mulkiyayaa, waana sida asaxaa saynu arki doono. Oo qowlkani wuxuu leeyahay kamaa low atlafa mutaqawiman, qofku haddii uu baabi'iyo shay aan mithli ahayn, isagoo kale aan lahayn ama aanu jirin, ee laakiin qiimo leh, soo qiimihiisa kumuu magdhabeen, dee markuu amaahdana waa sidaas oo kale ayuu qiilkani leeyahay. Almutawali kitaab shufca wuxuu ku yihi ba inahu lmadhabu, sidaasaaba madhabka ahba, wahuwa alaqyasu fi sharxayn, sharxulkabiirka iyo sharxu sagiirka Raafici iyo warawda. Walow dafira buu yihi haddii uu helo bihi ay bilmuqtaridi buu helay kii wax amaaday, fii gayri maxali liqraad, meeshii wax lagu amaahiyey meel aan hayn buu ka helay. Walinaqli waxaal buu helay linaqli, shaygii la kala amaahday raristiisana muunatun, kharash wuu sugan yahay iyo hawli. Aalaba wuxuu ka dalbayaa biqiimati baladi liqraadi, beledkii la isku amaahiyey shaygu qiimaha uu ka taagnaa ayuu dalbayaa, uu ka taagan yahay dhe yowm lmuaalaba, maalintaa uu ka dalbaya qiimaha uu ka taagan yahay beleduliqraadka. Walaa bilmithli, mithli ka dalbi maayo, isagoo kale ka dalbi maayo. Marka masaladani waa masalo taa hore laga soo reebayo, waa ka yihi wayurad lmithlu fi lmithliyi fi lmutaqawimi almithlu suuratan, sooma odhan, masaladanuu ka soo reebay. Qof buu wax amaahiyey, wixii dee la is amaahiyey isaga saynu sheegnay waktiba looma qaban karo, haddii loo qabtana waktigii laazim noqon maayo. Hadda masaladaa la socda, lacag buu qofkii ka amaahday, sanad gudihii inuu ku bixinayaad ku heshiiseen, sanadka inaad sugtaa laazim kuguma aha. Maalintii uu ka amaahday maalinta ku xigtaad odhan kartaa waxaygii soo celi, oo waa inagii sheegnay nidhi yamtanicu fiihi taajiil, in muddo loo qabtaa waa mumtanicba, haddii loo qabto ay dhacdana waa hayru laazim muddadaas. Marka qofkii wax uu amaahiyey ayaa meeshii waxuu ku amaahiyey meelaan ahayn buu ka helay. Hargeysuu ku amaahiyeyo makay ku kulmeen iyagoo cumrada tegey. Shaygan la kala amaahdayna waa shay qaadistiisu kharash iyo hawl ay u baahantay. Haddii la is idhaha maka ka soo qaada oo Hargeysadii lagu kala amaahday keena, oo tusaale ahaan waaba alaabde raris u baahan iyo kharash, haa odhan maayo shaygii aada iga amaahatay oo kale isii, waayo dee qaadistii baa kharash kalifaysa iyo darar iyo dhibaato. Beledkii uu kaga amaahday oo tusaale aynu bixinay Hargeysaa, qiimaha maalintaa uu ka marayo ayuu odhan karaa igu sii. Waxaanay ku salaysan tahay ama ay ku dhisan tahay calaa jawaasi alictiyaadi canhu, shaygii muqradka ahaa ee cid aad amaahisay waad ka bedel qaadan kartaa. Waa masaa-isha ay ku kala duwan yihiin alqardu waasalamu. Baabu salam marka la joogo muslamu fiihiga, shaygaad lacagtiisa u horu marisay wax kale igu bedel ma odhan kartid, laakiin qardiga waxaad odhan kartaa waar alaabtii nooca raashinkii aad iga amaahatay dhar igu bedel baad odhan karta. Marka iminka marka uu thamankii dalbay, waxaan ujeeda markuu qiimihii dalbay, dee shaygiisii unbuu qiimihiisii ka bedel qaatay. Taasina waa mid jaa-isa marka la joogo fi baabi alqard. Walaa yajuuzu ma banaana. Marka halkaa muqrid iyo muqtarid faa'idaa jirta ay culimadu sheegaan, waxay idhahdaan abwaab badan oo baabkan lamida kaytaadu gashay baa aakhidka ah, waa daabit. Kaytaadu ku jirta ayaa aakhidka ka wax qaadanaya, waa almuqtarid kii wax amaahanayay, almustajir Soo taadu inay ku jirta arki mayse, kii kiraystay shaygu qaadanaya si uu manfacadu u kiraystay uga oofsado. Almustaciir waa kii shayga ammaanaystay. Almushtari waa kii shayga iibsaday, isagaa qaadanaya shayga la kala iibsadee. Ta ku dheefla la dhaha, ta ku dheef leh, ta'daasuu dheefta ku helay, ta'daasaa tusinaysa inuu shaygii isagu qaadanayo, ka shayga qaadanaya isagu inuu yahay. Walaa yajuusu ma banaana buu yidhi, qardun ma banaana qardigaasi oo walaa yajuusu ma banaana aliqraadu amaahintii ma banaana bishartin shardi wax lagu amaahiyo, shardigaasi oo jara nafcan nafciyo waxtar u soo jiidaya lilmuqridi amaahiyaha. Wadalika ka shardi raddi saxiixin, waa mid saxiixa soo celintiisa inuu shardisto, can mukasarin mid jajaban oo uu amaahiyey bedelkiisa, aw ziyaadatin, aw ka shardi raddi ziyaadatin, ama dheeraad inuu ku soo daro shardinta uu shardisto kala weye. Marka baabkan qardigu saynu sheegnay waa min baabi alixsaan walirfaaq, samafal iyo uu dhibrin buu ku dhisan yihi. Haddii uu taa ka baxo oo meesha ay ka muuqato qofkan dadka wax amaahinaya amaahdaa inuu nafci ka raadinayo, mid aan banaanayn bay noqonaysaa, oo riba deyn baa meesha soo gelaysa. Walihaada ma banaana buu uhi inuu shardisto shardi nafci u soo jiidaya kan wax amaahinaya, sida inuu amaahiyo daraahim mukasara, daraahim jajaban, shardina uu ka dhigta mid saxiixa in loo soo celiyo, amaba se inuu ziyaado shardisto, u idhahdo boqolkaasaan ku amaahinaya bishardi an tarudda 110, waxaana shardi ii ah 110 inaad soo celiso. Waxaa la mida inuu radi amaahiyo nooc liita oo wayashtaritu caleyh an yarudda jayidan, oo uu shardiyo inuu soo celiyo nooc wanaagsan. Xadiidka waxaa ku soo arooray kulu qardin jara manfacata fahuwa riba, laakiin xadiidku waa daciif, laakiin warada can jamacati min asaxaaba walaa yuclam lahu mukhaalif min asaxaaba. Jamaca min asaxaaba uu ka soo arooray hadalkaasi, Cabdillahi ibnu Salaam baa ka mid ah, cid khilaaftayna lama oga. Waa ta kale, qofku inuu shardisto shardi nafci iyo waxtar uu kaga helayo qardiga amaahinta, waxay ka saareysaa qardigii mawduuciisii, oo mawduucuhu waa alixsaanu walirfaaq. Wuxuu u degsan yahay bee shareecadu u dejisayba in la ysugu samafalo oo la ysugu dhibriyo. Hadduu markaa faa'iide ka raadiyo mashruutaa uu shardisanayo, waxay noqonaysaa markaa in mawduuciisii laga saaray. Waxaan loo yaqaano hadda hagbad oo kale, baabkee bay gelaysaa hagbaddu? Waxay sax ku noqon kartaa in baabulqardi un la geliyo, baabulqardi in la geliyo. Marka baabulqardi marka la geliyo waa inaanu qofku shardisan shardi markaa dee nafci u soo jiidaya, ile mid waliba muqrid buu noqonayaa oo ka mida dadkaa hagbadda ku jira amaahiye, dhinacna muqtarid buu ka noqonaya. Shardigii waxaa ka mida inuu shardisto in isaga loogu horeysiiyo, waa shardun oo yajiru nafcan, wixiina baabulqardi bay gashay. Marka waa inaanu shardisan, laakiin haddii iyagu ay isagoon shardisan marka hore hadday ka ogolaadaan oo intii kale ay u saamaxaan oo xaqoodii waa xaq loo sameeyey ay uga tanaasulaan, iyadu waa ansaxaysa. Haddii markaa tasaaxum uu dhaco oo qofna uu ogolaan waayo in isaga laga horeeyo, qurcun baa lagu kala baxaya, qori tuur.
Ka qorigii sida markaa qorituurkaa loogu kala hormaro ayuunbaa loogu kala hor qaadanayaa. Walow radda hadduu soo celiyo buu ihi haakada ay zaa'idan, xaalo uu yahay qardigii miday ziyaada la socoto, bilaa shartin iyadoo shardi aanu marka hore jirin, faxasanun waa mid wanaagsan, bal mustaxabun waa mid sunaaba. Marka hore ziyaada looma shardin, isagaa gartay oo iskaga soo daray. 100 baad ama hayso, 150 buu ku keenay, umaad shardin adigu, waa wanaagsan tahay, bal waa arrin sunaaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi khiyaarukum axsanukum qada'an, waxaa idinku wanaagsan oo idinku khayr badan kuwiina ugu gudis badan deynta iyo gashiga lagu leeyahay. Walow sharata buu uhi hadduu shardiyo muqridkii kii amaahiya ahaa mukasaran ay radda mukasarin ayuu shardiyey, daraahimta jaban in loo soo celiyo can saxiixin, mid saxiixoo uu amaahiyey bedelkeeda looga soo celiyo. Aw an yuqridahu buu shardiyey, an yuqrida inuu amaahiyo almuqridu ka shayga amaahinaya hu oo muqtaridka ah hayrahu, kanuu amaahinaya midaan ahayn. Laga shartu saxa alcaqdu, caqdigu waa ansaxayaa. Walaga shartu shardigiina laqwi buu noqonaya, mid wax ka soo qaad lahayn. Marka masaladan waxa weeyaan qofkii shayga amaahiyey wuxuu amaahiyey mukasar, daraahim jajaban, ama wuxuu amaahiyey radi, nooc liita, timir caamiya buu amaahiyey. Waxaanu shardi ka dhigay, cafwan, mid saxa buu amaahiyey, mid fiican ayuu amaahiyey oo cagsiga daraahim saxiixa buu amaahiyey, timir nooca u fiicana ayuu amaahiyey. Waxaanu shardi ka dhigay timirtaa adhow toole mid liidata in loogu gudo, amaba se daraahimtii saxiixa ahayd bedelkeeda mukasar in loo keeno. Waa ansaxaysaa buu leeyahay, waayo dee mawduucii qardigaa bay waafaqsantahay. Mawduuculqardigu irfaaq buu ahaa, u dhibrin. Markuu kuwa bed qaba amaahiyuu uhi kuwa jajaban ii keen, miyuu u dhibriyey mise uu kadeeday? Wuu u dhibriyey, ixsaanna wuu u sameeyey. Dhaafina mayse arrintiisu inay tahay wacdu tabarucin, inuu u ballan qaaday oo markanuu shardiyey ee uu yidhi 100kan waan ku amaahinayaa, laakiin waxaa shardi ii ah 100 kalena in anigu ku amaahiyo. Boqoluun buu doonaya, mid kalaaba loogu darayba. Marka ixsaan buu sameeyey. Laa jara manfacata lilmuqridi bal lilmuqtaridi. Shardiga noocani amaahiyihii wax manfaco u soo kordhinaya ma jirto, isagaaba wax ka dhinmayaanoo intuu saxiix amaahiyey buu mukasar ii keen leeyahy, ama kuwa amaahiye buu leeyahy mid kalaaban kugu daraya isaguna amaaha. Shardigani wuxuu nafci u jiidayaayo muqtaridka amaahda. Walasaxu buu yihi anahu laa yafsudu, anahu arrinku waa inu laa yafsudu inaanu fasahaadayn alcaqdu, caqdigu inaanu fasahaadahayn. Laa yafsudu ay bihi bihada shart alcaqdu ku fasahaadi maayo, waayo waxaa caqdiga fasahaadiye laysu diiday waa in qofka wax amaahinaya manfaco uu shardisto, manfaca zaa'ida can ilmuqrad, manfaco dheeraadkaa shayga uu amaahiyey. Wa huna annafcu lilmustaqrid, halkana nafcigu wuxuu u noqonayaa helaya amaahdaha, lannu zaada fi lmusaamaxati, waxba uu ka saamaxayoo saxiixii mukasar igu soo bedel buu ihi. Wawacada wacdan xasanan markuu yihi bishardi inaan mid kalena ku amaahiyo. Walow sharata hadduu shardiyo ajalan muddo, wuxu uhi waan ku amaahiyey bishardi inaad bil dabadeedii keento. Walow sharata almuqridu ajalan fa huwa shardigaasi uu ajasha shardistay ka shardi mukasarin weeye, ka shardi raddi mukasarin, mid jajaban soo celintii shardinta la shardiyo, oo can saxiixin mid saxiixa bedelkii la soo celiyo mid jajaban. In lam yakun waa haddaanu u ahayn lilmuqridi amaahiyaha garadun, ujeediya muraad waa haddaanu arrintaa ka lahayn. Marka wuxuu leeyahay muddo u qabtay Oo wuxuu ku yihi tusaale ahaan, waa ku amaahinayaa, sanad dabadii keen, bil dabadeedii keen, 10 cisho dabadii keen. Waxay la mid tahay buu leeyahay isagoo amaahiyey mid saxiixa oo yihi mukasar ii soo celi. Taasina de waa ta masalada hore ku jirta oo waxba yeeli maysa caqdigii, laakiin shardigaasi laazim kumuu noqonahayn, soo ma muqridka, oo wuxuu intaa dabadeed odhan karayay shardigii waan ka baxaye saxiixaygii ii keen. Ajashuna waa sidaasoo kale oo markuu muddo u qabtay, dee muddada cidda ku intifaacaysa waayo, dee waa muqtaridka amaahda, ilaa amaahiyuhu wixii waa caqdi jaa-is oo markuu doonu odhan karaa isiye, saacad dabeed buu odhan karaa waxaygii isiye, laakiin ajashu laazimi mayso oo isagoo muddo u qabto o yihi sanad ii saxiix, sanad gudihii ama sanad markuu sanadku markuu dhamaado inaad ii keenayso, ayuu ka noqon karaa o odhan karaa waxaygii hadda isii. Oo ajashu caqdigii de waa caqdi jaa-isa wey. Caqdigu mar hadduu jaa-is yahayna muddada loo qabtaa jawaaskii ka saari mayso, jawaaskiisi uu baaqi iskaga yahay. Halkan hadda masalo ka soo reeb wuxu uhi in lam yakun lilmuqridi garadun, waa haddii amaahiyuhu aanu shardigan ujeeddo ka lahayn. Hadduu ujeeddo ka leeyahay haddaba ka waran, wain kaana ay lahu, wain kaana lahu haddii uu sugan yahay amaahiyaha garadun muraad, shardigaa ujeedu ka leeyahay. Wadalika ka zamani nahbin, kaan yakuuna waa sida inuu ahaado fii zamani nahbin, wakti la isboobayo mid jooga, walmustaqridu maliiun, kan wax amaahanayaana waa qof xoolo badan haysto oo wixiisa uu ka helaayo. Dee markaa markuu muddada u qabanayo ujeedduu ka leeyay, wuxuu is leeyahy xoolahaagu ha kuu badbaadaan, ila waa laga boobi karaa ama waa laga dhici karaa marka waktiga la jooga la eego. Marka haddii laga dhaco mustaqridka, ila qofka wax amaahday wuxuu amaahday wuu mulkiyayahay, isagaa laga dhacay, kii wax amaahiyena wixiisii buu leeyahay, ama ha lagaa dhaco ama ha ku badbaadaan. Marka wuxuu doonaya inuu ku badbaadsado, muraadkiisu waa inuu xoolaha ku badbaadsado, qofkiina waa qof xoolihii uu ka helaya hadhow oo meli ah. Faka shardi saxiixin weeye, faka shardi raddi saxiixin weeye, mid saxiixa soo celintii shardinta la shardiyo can mukasarin laga soo celiyo fil asaxi. Taasi may banaaneed? Maya, mukasar buu amaahiyey, waxaanu u shardiyey inuu soo celiyo saxiix, taasi ma banaana, caqdigiina baatil buu noqonayaa. Waayo maxaa ku jira? Jaru manfaca lilmuqridi, amaahiyihiibaa faa'ida ay ugu jirtaa. Marka tanna waa taasoo kale oo markanuu muddada u qabanayo hadduu ujeedo ka leeyahay sida taa la sheegay oo kale, waxa weeyaan ma ansaxayo, oo taa aan ansaxayn bay la mid tahay waa ka yidhi. Muqaabil asax wuxuu leeyay maya, waa ka taajiri ligayri gharadin, ujeeddo la'aan isagoo muddo u qabtay bay la mid tahay. Marka caqdigu waa ansaxaya, laakiin shardigun baa laqwi noqonaya, muddadii baan laazimeyn. Walahu waxa u banaan buu yihi muqridkii shardu rahnin, rahn inuu shardisto, wa kafiilin inuu shardisto damiin, wa ishhaadin markhaatigelin inuu shardisto, aw iqraarihi bihi cinda xaakimin, ama uu idhahdo xaakimka inagee, ama dee nootaayadaba inagee oo halkaa markhaatiyaasha hortooda ka qir waxaynad iga amahatay, lianna waa tawhiiqatu lilcaqd, heshiiskii wax kala amahashada ayuun bay arrimahani adkaynayaan, soo ma laa ziyaadata fi wax ziyaadi uguma jirto. Hadduu kafiil shardiyo, hadduu rahan shardiyo, iyo hadduu ishaad iyo iqraar bihi cinda xaakimin shardisto, waa wuxuu helaya wixiisi, waa wixii uu amaahiyey laftiisii un, ziyaada marna kuma jirto. Kuwana tawhiiqun bay ufaa'iideynayaan in heshiiskii la adkeeyo oo rahanka iyo kafiilka iyo iflaaskii baqashadu ka baqanaya, war nin qofka waxaanad amaahisay biluu caydhoobaa waxaaga aad ka weydaa, baqahaasay meesha ka saaraysa. Ishaadkuna dafiraaddu hadduu dafiraad ka baqanayo dafiraadday meesha ka saaraysa. Wayumlaku waa la mulkiyayaa buuhi alqardu ee almuqradu, waa naga yihi kalimatu lqardi iqraadkii oo ficilkiina waa loo isticmaalaa amaahintii.
Almuqrada wixii la kala maadayna waa loo isticmaala. Halkan marka almuqrada buu ugu jiraa, almuqradu buu ugu jiraa. Wayamliku waa mulkiyaya almuqtaridu amaahdihi, ama wayumlaku waa la mulkiyaya alqardu shaygii la amaahday, bilqabdi baa lagu mulkiyaya, waa sida hibada oo kale. Qofku shaygu amaahday horta qabdi shardi uma aha sixatulqardiga, mucayan ha noqdo muqradku ama hayru mucayan ha noqdee. Wuxuu odhan karaa kun baan ku amaahiyey, waa kun aan cayinayn, waan aqbalay, iyagoon kala qaadan hadday kala tagaan dhib ma laha. Waa inaga nidhi axkaamtu ribadu kuma dareereysa dee. Hadduu mucayan yahayna iyagoon kala qaadan hadday kala tagaan waa la mid. Kunkanaan ku amaahiyey buui waa kun cayiman, waa aqbalay buui, iyagoon kala qaadan bay kala tegeen oo mar dambe uu ka qaatay, waa ansaxaya, axkaamtii ribadu dee geli mayso. Markaa qofkii goormuu mulkiyaya wuxuu amaahday inta aanu la wareegin ma mulkin, wuxuu mulkiyayaa markuu la wareego, waa sida hibadii oo kale. Waayo qabdiguna dee horuu inoo soo maray daabitkiisiyo, waxaan la amaahiyey hadduu yahay manquul dee qabdu yaxsulu binaqli, waxaa la odhan karaa wuu qabdooday markuu meeshii ka qaato. Hadduu hayru manquul yahayna qabdu yaxsulu bitakhliyati, marka loo baneeyo, loo gacan baneeyo meeshii, markaasuu qabdigu xaasilay. Wa fii qowlin buu yidhi, qowl kaleo Shaafici leeya waxaa ku jira bitasarufi buu ku mulkiyaya, qabdi qura kuma mulkiyayo, tasaruf buu ku mulkiyayaa maruu ku tasarufo, intaanu ku tasarufin mama mulkiyin weli, waayo tabaruc maxdiya maaha, tabaruc barax tiran maaha. Inaanu tabaruc barax tiran ahayna waxaa u daliila isoo kan bedelkiisii waajibay. Mucaawada maxdana maaha, kala bedelasho barax tiranna maaha, oo kala bedelasho barax tiran waxaa u daliila dee uu shaygii intuu baaqi yahay qofki uu isaga laftiisa uu soo ceshan karaa, siday noo iman doonta. Shaygu amaahiyey laftiisii hadduu weli hayo isagiibuu ka soo ceshan karaa, hadday kala bedelasho tahayna dee ma soo ceshan kareen. Marka wuxuu leeyay fawajaba an yumlaka bacda istiqraari bedeli lilmuqridi, marka bedelkiisu uu istiqraaro, bedelkiisu goormuu istiqraarayo, bedelkiisi uu yeelanaya amaahiyo marka lagu tasarufo muqradkii shaygii la amaahday, markaasunbuu qowlkan uu leeyahay ayuu mulkiyaya. Tasarufkana maxaa looga jeedaa? An yatasarafa fi lmuqradi tasarufa oo yuziilu lmilka, tasaruf milkigiisa ka saara, wuu iibiyey, wuu waqfiyey, marka wuu mulkiyaya macnaheedu waa maxay? Milkigiisii buu ka baxaybe. Yatabayan xusuulu lmilki qablahu, macnuu waa sidaa, oo inuu tasarufkaa hortii milkiye uu yeeshay ayaa tasarufkaa ku caddaanaysa weyaan macnuhu. Ila tasarufkii waxaa shardi looga dhigay inuu tasaruf milkigiisa ka saaray lahaanshihiisa, hadduu lahaanshihiisiiba ka baxay oo uu iibiyey tusaale ahaan, ama waqfiyey, ama uu cid u hibeeyey oo ciddii ay la wareegtay, sidoo la leeyay wuu milkiyey. Wuu milkiyey macnaheeda wuxuu yahay waxaa caddaatay oo tasarufkaa ku caddaatay inuu milkiyey, oo tasarufka hortii uu milkiyey. Walahu muqridkii waxaa u banaan amaaye arujuucu noqosha fii cayni laftiisa uu ku noqdo, maadaama intuu yahay shaygii lays amaahiye baaqiyan mid baaqi ah, bixaali xaalkiisii baaqi ku ah, oo fii milki lmuqtaridi baaqi ku ah, amaahdaha milkigiisi oo cid kale aan uga sii wareegin. Oo wuxuu leeyahay kuma khasbana qofkii cid shay amaahiyey shaygii bedelkiisa inuu qaato, oo kii amaahday shaygii laftiisii kama hor istaagi karo, ma odhan karo kan anigaa mulkiyo bilqardi ku mulkiyey ee bedelkiisaad leedahay, ma odhan karo. Ee wuxuu xaq u leeyahay mar haddii shaygu uu sidiisii yahay oo aanu isbedelin, welina uu baaqi ku yahay fii milki lmuqtarid, amaahdaha milkigiisa, isaga laftiisu ku noqon karaa, odhan karaa isii shaygaygi fil asaxi. Oo mar hadduu xaq u leeyahay inuu bedelkiisa qaato, cayntiisa iyo laftiisa inuu qaato ayaa dee ka awleysan. Shayga aad bedelkiisa qaadan karto laftiisana waad qaadan karta.
Muqaabil asl wuxuu leeyahay maya, xaq uma laha inuu laftiisa ku noqdo, waayo wuxuu galay milkiga muqtaridka ayuu galay, ama haddii baa shaygan yeeshay. Wuxuu xaq u leeyahay markaa ile bedel un baa lagu leeyahay, bedelkii meeshuu doonaya inuu ka bixiyo, shayga laftiisii inuu ku bixiyo wixii laga sugaayey laazim kuma aha, siyaanatan limilki, ile wixii isagaa yeeshee lahaanshihiisaa la ilaalinaya, kasaa'ir duyuun oo kale, sida deymanka kaleba. Qofkii haddaad shay ka iibsato tusaalahaan lacagtii uu kugu leeyahay, miyuu odhan karaa lacagtii oo dee bedelkiiya waan iska daayeeye shayga laftiisaan qaadanaya? Ma odhan karo. Xaalado gaara dee qofki inuu iflaaso kale, inuu kaco, ayaa shaygiisa laftiisa hadduu meesha kusoo gaadho u qaadan karaa. Lakiin qofkii oo shay uu kaa iibsaday lacagtiisii iska bixin karaa, ma odhan kartid anuu shaygayga baan qaadanaya lacagtaada hayso, waayo shayga dee adigu ma lihid, shayga wuu milkiyey, milkigiisa ayuu gala, marka milkigiisa waa in la ilaaliyo. Khilaafkana wuxuu imanayaa haddii wax lagu dhiso qowlka muctamadka ee odhanaya yamliku bilqabdi, qabdi buu wax ku mulkiyaya. Laakiin haddaynu nidhaahno sida qowlu odhanayo tasaruf buu ku milkiyaya, mar hadduu weli milkigiisii ku jiro oo aanu ku tasarufin, dee mabuu mulkiyinba muqtaridki, shardigii uu ku mulkiyi lahayo tasarufka ayaa maqan. Marka lahu rujuucu fiihi jazman, waa bilaa khilaaf, markaa waa ku noqon karaa. Markuu leeyahy bixaalihina wuxuu meesha ka saarayaa idaa tacalaqa bihi xaqun laazimun, oo shaygii qofka aad amahaysay laftiisii baa jooga, laakiin xaq baa ku tacalluqay, cid kale xaqeedaa ku tacalluqay, xaqaasi oo laazima, so wuu rahmay ama addoonkii caqdulkitaaba buu la galay, oo caqdulkitaabadu waa laazim min jihati sayid waana jaa'is min jihati alcabd. Amaba se addoon buu ahaa waxaad amahaysayo, addoonkiibaa jinaayo geystay, qoon buu geystay, qoontii dee raqabadiisa ku tacalluqaysa isagaa u qoolan oo u xidhan, isaga laftiisii xaq kale ku tacalluqayoo laa rujuuca huna. Haddii shayga laftiisii uu la noqdo, ziyaadaadka maxaa laga yeelaya? Wixii kusoo kordhay intii uu ka maqnaa. Ziyaadadu hadday tahay munfasila, waxaa looga tegayaa muqridka, muqtaridka amaahdaha, waayo shaygu hadduu baaboo intuu hayay isagu ka baabi'i lahaa, soo ma bedelkiisa lagu yeelan lahaa. Nebiguna wuxuu yihi alkharaaju bidamaan. Hadday ziyaadadu mutasilo tahayn oo shaygii qofka aad amahaysay laftiisii baad ku noqotay, ziyaado mutasila buu yeeshay, sida addoon bua waxbuu bartay, ziyaadada ii qiimeeya ma odhan karo kii amaahday, ama neef buu ahaayo neefkii uu naaxay, ziyaadada mutasilka wuu ku qaadanayaa. Kitaabu rahn, hada kani kitaabu bayaani axkaami rahn. Arahn axkaamtiisa caddaynta la caddaynaya kitaabi ku saabsanaa wey. Alrahnu fi lugati alcarab athubuut wadawaam waa la yidhaahdaa, tira alxaalaة raahina, alxaalaة thaabita, xaaladan hadda sugan. Almaawardina wuxuu yidhahdaa waa luqaan waa alixtibaas, xabsu shay ama shayga inuu xabismo. Wa minhu qowl llahi tacaala kulu nafsi bima kasabat rahiina, ay maxbuusa, iyo kulu gulaami marhuunu bicaqiiqatihi, ay maxbuusun. Alrahnu waa min cuquudi tawhiqa, heshiis wax lagu kala bedelanaya maaha laftiisu, ee heshiis ayaa lagu adkaynayaa. Cuquud tawhiqana ama alwathaa'iqu bilxuquuqna waa halaatha, wathaa'iqda ay xuquuqdu ku sugnaata ama ay ku adkaata waa saddex. Shahaada, marag, wa likhawfi ljaxdi baa maragga loo sameeya, baqa laga baqanayo qofkani xaqa inuu dafiro. Ka labaadna waa rahnun, waa kan aynu marayno. Ka saddexaadna waa damaan oo waa damiinkii. Walakhiraani likhawfi liflaas, rahanka iyo damaanka waxaa loo sameeyaa baqa laga baqanayo qofkan inuu kaco, wixii hadhow laga waayo. Marka wuxuu doonayaa inuu shaygan marhuunkaa xaqiisii uu ka oofsado, ama isagii hadduu waxba ka waayo daaminka inuu xaqiisii ka helo. Alrahnu waa jaclu cayni maalin wahiiqata bidaynin istawfaa minha cinda tacadur alistiifaa. Waa cayn Maal ah, xoola ah, yaani in la iibiya ay bannaan tahay. In wathiiqa bidayn laga dhigo, mid dayn lagu adkeeyey, yustawfaa minha cinda tacadur istifaa. Cayntaa maalka ah oo hadhow toole qofka haddii deyntii laga waayo, deyntii laga oofsanayo. Arkaan buu leeyahay: siiqa, caaqidun, marhuunun iyo marhuunun bihi. Siiqadu waa hadalkii dee heshiiskani labada qof uu ku dhex maraayey oo iijaabkii iyo qabuulkii ah. Caaqidkuna waa alraahinu, waa kii rahan dhigayey, iyo almurtahinu, kii rahan qaadanayey, shayga rahmanayey. Marhuununa waa shayga la rahmaya laftiisa, waa kaa sheegay inuu cayn noqdo, cayn manfaco iyo dayn waa inaanu noqon. Shuruudda halkeeda inugu tegiye. Cayntu waa cayn maala, waa ay noqoto wax la iibin karo ay noqoto, oo ay dee ma rahmi kartid ile maal maahe, manfaco baa laade. Marhuunun bihina waa shayga sababtiisa loo rahan qaadanayo ama loo rahan dhigayo, shayga sababtiisa loo rahan dhigayo ayaa marhuun bihi la dhaha. Mid walibana arkaantaasi afarta ah shuruud buu leeyahy. Wuxuu yihi siiqadii buu ku bilaabayo: walaa yasixu ansixi maayo arahnu ila biiijaabin, iijaab mooye wax kale ku ansixi maayo, wa qabuulin, qabuul mooye wax kale ku ansixi maayo. Mucaataat ma ku ansaxaya in la isu dhiibo oon laba wada hadal? Khilaafkii ku jiray beycu lmucaataat ayaa almucaataatu fi rahni lafteedana ku jira. Waayo iijaab iyo qabuul maxaa loogu shardilana? Waa caqdun maaliyun, waa heshiis xoola la xidhiidha. Faاftaqara ilayhima kalbayci, iijaab iyo qabuul buu baahanya, waa kuu rahan dhigay iyo waan rahmaday, sida iibkuba iijaab iyo qabuul ugu baahan yahi. Fain shurita, haddii la shardiyo buu yihi, fiihi ay fi rahni, haddii la shardiyo, siiqadiisu ujeedaa, haddii dhexdeeda la shardiyo muqtadaahu, wixii marka horeba uu keensanayo oo xataa haddaan la shardinba rahanka laftiisa ka dhalanaysay. Wadalika ka taqadumi lmurtahini bihi, ka taqadumi lmurtahini, rahmadaha horumarkiisa, bihi shaygaa uu ku hormaro, ay bilmarhuuni, shayga la rahmayo. Aw maslaxatun la shardiyo maslaxad lilcaqdi, maslaxadaasoo caqdiga u sugan. Wadalika kalishaadi bi, waa sida in markhaati loo sameeyo kala rahmashada. Aw ma ama shay la shardiyo laa garada muraad fiihi dhexdiisa aanu ku sugnayn, shardi aan wax qarado muraadoo laga leeya baanu jirin. Saxa wuu ansaxayaa alcaqdu, heshiisku waa ansaxayaa. Marka halkan wuxuu ka waramayaa ashuruuطu fi rahn, shuruudda marka wax la kala rahmanaya laysu dhigo qaybay leedahay. Qeybta koowaad waa inuu shardiguba yahay min muqtadaa caqdi rahn, mid caqdiga rahanku uu keensanayaba, xataa haddaan la shardinba xaasil buu iska yahayba, caqdigaaba ku xaasilaya, waa ansaxayaa buu yihi. Waxaa tusaale uga dhigay taqadum almurtahini bihi, qofkii shayga rahmaday dadka kale inuu kaga xaq lahaado ayaa la shardiyey cinda tasaaxumi alguramaa liyastawfiya minhu daynahu. Oo qofkii tusaale ahaan rahankan dhigay ayaa gashi iyo dayn lagu yeeshay, deyntaasi dadkii xoolihiisuna deyntaa ma wafayn karaan, xoolihiisii marhuunkaa ka mida soo maha. Murtahinkii oo kii rahmaday ahay dadka kale ee deynta kuleh marhuunkaa miyuu ula sinaanaya? Mee ulama sinaanay, isagaa kaga xaq leh. Markaa shardigaasi oo marka horeba rahanka laftiisa ka dhalanayo muqtadihiisa ayaa la shardiyey, dee wuu ansaxaya. Wa ishtiraatu sharti min muqtada alcaqdi yasixu wayasixu bihi alcaqdu. Haddii la shardiyo shardi marka horeba caqdiga ka dhalanaya, si beyca waynu kusoo aragnay, wuu ansaxayaa caqdiguna, waa ansaxaya shardiguna, waa ansaxaya, marka horebu xaasil ahaaba. Shardiga nooca labaad wuxuu noqonayaa shardi muqtada alcaqdiga maaha, caqdiga laftiisu keensan maayo, haddaan caqdiga lagu sheegin caqdiga laftiisa shardi ka dhalanaya maaha.
Laakiin maslaxuu caqdiga u yihi waa sida ishhaadka oo kale, oo waxaasaan kuu rahmay, oo waxaasaan rahan dhigtay iyo waan rahmaday, waa caqdigii rahanka soo maa, ishhaad kama dhalanaya dee. Laakiin ishhaadku markhaatigelintu maslaxadiisa ayuu ka mid yahay, ila rahanka laftiisii baa la isku dafiri karaaye. Shardiga maslaxatu caqdi rahni ka midana isna wuu ansaxaya, sax alcaqdu waa kaa yidhi. Waa sidii dee nacam beyc oo kale. Shardiga nooca saddexaad shuruuddu wuxuu noqonayaa shardi aan qarad iyo ujeeddaba aan laga lahayn, oo shardigani shardi ay manfaca ugu jirto rahmadaha ma aha, shardi ay raahinka manfaca ugu jirto ma aha, shardi raahinka dhibaya ma aha, shardi murtahinka dhibaya ma aha. Waa wujuudu kacdami in la sheegayo in kale waa isku mid. Aw maa laa garada fiihi saxa alcaqdu buu yihi. Waxaa tusaale u ah addoon buu u rahmay oo ihi addoonkaygaasaan rahan dhigtay, isna waa ka aqbalay buu ihi addoonkaygaasaan rahan dhigtay bishardi addoonkaygaa inaad siiso beriisun. Marka shardiga addoonkii in beriis la siiyaa waa shardun oo laa garada fiih, wax beriis ka fiican baabuu dee siin karaaba. Marka saxa alcaqdu ay fi laqsaami halaathati, shardiga min muqtada alcaqdiya iyo shardiga min maslaxati alcaqdiya iyo ashard aladi laa garada fiih. Waa sida bayci walaga shart alakhiiru, ha rahankii wuu ansaxayaa laakiin shardiga u dambeeye saddexaad laqwi buu noqonaya, oo addoonku kuu shardiyey intuu kuu rahmay beriis inaad siiso, ku laazimi maysa inaad beriis siiso, wax ka fiican baad siin kartaa, heed baad siin kartaa iyo hilib iyo. Wain shurita haddii la shardiyo haddaba fii caqdi rahni ba waxaa la shardiyey maa yaduru wax dhibaya almurtahina rahan qaataha wax dhibaaya, wain lam yantafic bihi raahin waa meesha ku aasan, raahinka yaanay nafciba u lahaane, ka rahanka dhigay nafciba yaanay u lahaane. Batala waa buraya arahnu, ay caqdu rahnigii baa buraya, waayo liikhlaali shardi bilgaradi minhu, ujeeddada rahanka laga leeyahy qofkan rahmadaha ama in la dhibaabaa mise waa in wax uu taro, ma inuu dhib usoo jidaa mise waa inu waxu taro? Dee waa inuu waxu taro. Marka shardiga noocaasi maqsuudkiibuu ka hor imanaya, maqsuudkii rahanka laga lahaa oo an yantafica bihi almurtahinu, murtahinku inuu ku intifaaco. Waxaa tusaale u ah ka shardi cadami beyc cinda almaxalli, shaygaasaan rahan dhigtay buu yidhi, shardina waxa i ah waktigii deynta marka la gaadho deynta ay xaalowdo inaan la iibin. Shardigaas uu dhibaya murtahinkii sooma, muxuu u rahmanayeyba waktigii marka la gaadho hadduu xoolihiisii ka waayo in la iibiyo uu ka goosto sooma, de shardigani taasuu ka hor istaagaya wuu dhibaya. Waxaa shuruudda kamida murtahinka dhibaysa anlaa yuqadama bihi. Waxaa lagu uhi shayga waa lagu rahmay, rahanaan u hayso, lakiin waxaa shardiya dadka kale deynta igule kama xigtid, lagugu hormarin maayo, iyaga laga hormarin maayo, waa shardi murtahinkii dhibaya. Amaba se waxaa la yidhi waktigii deynta marka la gaadho shayga waad iibin kartaa, laakiin waxaad ku iibinaysaa akthara min thamani lmithli, oo 100 buu magaalada ka maraya laga siiyaaye 200 waxaanayn ma siin kartid. Taasi waxay keenaysaa shaygii inaanu iibsamin, inaanu iibsaminina dee murtahinkii bay dhibaysaa. Ama waxaa loo shardiya an yakuuna madmuunan, waad mag haddii ay dhibaata gaadho shayga waad magdhabaysaa, waan kuu rahmay, lakin hadday dhibaata gaadho xataa tacadi iyo taqsiir, xadgudub iyo waajibka gaabin midnaba adoon samayn waad magdhabaysaa baa loo shardiyey. De saynu arki doonana magdhow laguma laha, ila waa amiin oo shayga xaqdarro kuma haystee, haddaanu tacadi iyo tafriid midnaba samayn magdhow laguma laha. Marka shardigaas uu dhibaya. Ama wakti baa loo qabtay oo waxaa la yidhi marka la gaadho waktigii deyntu ay xaaloobeysay bil kadib un baad iibin kartaa. Wa shartun oo yaduru bilmurtahini, marka batala rahnu lianna hada sharta yunaafi muqtada alcaqd. Heshiisku wuxuu keensanaya oo ah rahanka inuu ku intifaaco rahmaduhu ayuu ka hor imanayaaba.
Wain nafaca hadduu anfaco ee shartu shardigu almurtahina hadduu anfaco rahmadaha, oo wadara uu dhiba araahina rahandhigaha ayuu dhibay. Wadalika ka shardi manfacatihi, waa manfacadiisa in loo shardiyo lilmurtahini rahmadaha, batala shartu shardigii baa buraya. Wakada saasoo kale yabtul wuu buraya arahnu caqdigii rahankuna fi ladhari. Marka shardi baa la shardiyey uu nafci ugu jiro murtahinka laakiin raahinka dhibaya, sida ka shardi zawaa'idi almarhuuni lilmurtahini. Oo ka rahmaday baa wuxuu yihi shaygaa wixii kusoo kordho oo dhan shardi waxa ii ah inaan anigu leeyahay, oo neefkaasi hadduu dhalo hadhow neefkunbaad la noqonaysa marka deyntii iska bixisee wuxuu dhalo anaa leh, addoonku wuxuu shaqeeyo o dhan anaa iska leh, dhirtaadii ama geedahaadii rahantay midhahooda anaa iska leh, saasuu shardistay. Dee kii wax rahmaday waa ku intifaacaya, laakiin kii rahan dhigtay taasi dhib bay ku tahay soo maaha, xoolihiisii baa la iska qaadanaya bilaa muqaabil. Shardigu baatil buu noqonayaa horta, manaa bilaa khilaaf, waayo dee waa shardi xukumkii ilaahay khilaafsan. Xukumka ilaahay wuxuu dhigayaa qofku shaygu rahmo kalsooni unbuu kalsooni ahaan unbuu uhaystaa ka rahan aan u qaataye, dee isaga ayaa leh, wixii kusoo biirana isaga ayaa leh. Rasuulkuna wuxuu yihi sida Bukhaariyo Muslim wariyaan can Caaisha, kulu shardi laysa fi kitaab illahi fahuwa batil. Fi kitaab illahi maxaa looga jeeda? Laysa fi kitaab illah kulu shartin oo yukhaalifu sharca allahi baa looga jeeda. Shardi kastoo sharciga ilahay khilaafsan waa batil. Rahanka laftiisina waa burayaa buu yihi, liannahu laysa min muqtadaahu walaa min maslaxatihi. Shardigani muqtada alcaqdi ka mid ma wuxuu caqdigu keensanayay, maslaxadna umaaha caqdiga laftiisa, sidii maragii oo kale. Marka muqtada alcaqdi baabuu ka hor imanaya, wuxuu la mid noqonayaa un shardigii dhibayay murtahinka rahan qaataha. Marka caqdiga siduu kaasi u burinaya kana waa u burinaya. Muqaabilku wuxuu leeyahy maya, caqdigii rahanku buri maayo, shardigunbaa noqonaya waxba kama jiraan, caqdigiisa wuu ansaxaya. Waayo leanna waa tabaruc, zawaa'idaasoo kale inuu ugu tabarucay bay ka dhigantay. Marka haddii caqdigii tabaruca raacaa ta'hiirin maayo, raadayn maayo. Sida qardigii baynu kusoo aragnay, qardiga dee qofku tabaruc buu raacin karaa, sida inuu yidhaahdo mukasarada saxiix iiga soo celi, saxiixada mukasare iiga soo celi, waa cagsi. Walow sharata hadduu shardiyo yani almurtahinu kii rahan qaatay an taxdutha inay dariso zawaa'iduhu marhuunka zawaa'idiisu inay soo dariso marhuunatan xaalo ay tahay mid rahman, falaa daharu qowlka adarkii fasaadu shardi, shardigaasi waa inuu faaside. Waanahu mataa waladharu anahu mataa fasada markuu fasaado shardigaasi fasada alcaqdu, caqdigiina faasid buu noqonaya. Marka wuxuu yidhi shaygaasi waan rahan ahaan baan kaaga qaatay, waxaana shardii ah wax allaale iyo wixii ku soo biiraa ee zawaa'idiisa ahi, sida hadduu dhalo iyo haddii geedkii midha ay ka baxaan marhuun buu noqonaya, zawaa'iddii baa marhuun noqonaysa. Wuxuu yihi waa shardigan waa shardi faasida buu yihi, waayo lianna macduumat majhuula, zawaaiddu hadda mid jirta maaha, waa macduum waana majhuulo, haddii xataa ay timaaddo waxay noqon doonto la garan maayo. Marka shardigii saasuu faasid ku noqonaya. Muqaabil adarku wuxuu leeyahay maya, oo rahanku asal ahaan laa yatacaddaa lizawaa'idi, shay haddii la kala rahmado isaga ayuunbuu heshiisku ku dhacay, wixii kusoo kordhaa la xanibi maayaanoo kuwa rahman noqon maayaan. Soo war cad maaha, waayo dee waa daciif oo awood uma laha rahanku shayga la kala rahmaday zawaa'idiisa wixii kusoo kordhana inuu caqdigaa geliyo. Laakiin idaa qawiya rahnu bishardi sara watabica, rahankii daciifka hadduu shardi raaco, shardigaasoo ah shaygaasi waa ii rahman yahay wixii kusoo biiraana waa marhuun, dee shardigaasaa xoojinaya. Waayo zawaaidda markuu sheegay uu yihi zawaa'idu wuxuu ka ixtiraazay can ilaksaab, wixii uu shaqeeye marhuunku, oo haddii uu yidhaahdo addoonkaagaasi waa ii rahman yahay waxaana shardiga wuxuu shaqeeye o dhan Muddada uu rahanka ku jira inaan anigu leeyahay, fa hada shardu baatilu cala alqowleyn. Labada qowlba, adharka iyo muqaabilkiisaba, shardigaas waa baatil. Waayo, agsaabta iyo zawaa-iddu maxay ku kala duwan yihin ee zawaa-iddana la ysugu khilaafay markuu shardisto rahankii ma gelaysaa mise geli mayso? Agsaabtii oo wuxuu kasbee uu shaqeeyana aan la ysugu khilaafin oo la yidhi haddii la shardiyo shardigu waa baatil, lianna zawaa'ida waa min ajzaai alasl. Zawaa-iddu qaybihii asalkay ka mid tahay. Hadduu neef dhala dee waa qeyb ka mida kii dhalay, hadduu geedkii midho dhalana midhuhu de waa juzun min ashajarati, sababtaasuu khilaafku u galay. Lakin alaksaabu laysat min ajzaai alasli. Oo addoonka hadduu lacag soo shaqeeyo, lacagtu maaha dee mid addoonka ka soo baxday oo uu dhalay maaha, waa mid munfasilkaa oo ka soocan, ka iyada lama shardin karo. Wa anahu mataa fasada ay ashartu fasada alcaqdu. Wa shartu lcaqdi, waayo de wuxuu leeyahy wuxuu shardigaasi caqdigii buu fasaad kula noqonaya. Wa shartu lcaaqidi buu yihi, rukunkii koobaad baa halkaa inoogu dhamaaday iyo shuruuddiisi oo ah asiiqa. Halka waxaa ka bilaabmaya rukunkii labaad oo ah alcaaqid. Caaqidka waxaa soo gelaya alraahin walmurtahin, labaduba waa caaqid wey, ila heshiisku iyagu dhex maray. Wa shartu lcaaqidi, heshiiska rahanka ka galay shardigiisu kownuhu ahaanshihiisa weeyaanuu yahay mutlaqa tasarufi, mid tasarufku u sii daysan yahay waa inuu yahay, xoolihiisa inuu ku tasarufo loo ogol yahay. Falaa yarhanu rahmi maayo alwaliyu, kii qofka yar mas'uulka ka ahaa, kawaalan kii mas'uulka ka ahaa, maala sabiyi rahmi maayo ilmaha yar mas'uulka uu ka yahay xoolihiisa. Wlmajnuuni maala lmajnuunina rahmi maayo kawaalan xoolihiisa. Walaa yartahinu u rahan qaadi maayo lahumaa labadooda ilaa lidaruuratin, daruura inay keento mooyaane, aw khibtatin aw likhibtatin, faa'iide awgeed mooyaane, faa'iidadaasoo daahiratan mid muuqata ah, oo in loo waxay leeyihiin la rahmo ama waxay leeyihiin cid la amaahiyo rahan laga qaado ayay faa'iide muuqataa ugu jirtaa. Caaqidka waxaa shardi waa inuu yahay mutlaqu tasaruf. Mutlaqu tasaruf waxaa looga jeeda yakuna min ahli tabaruc, dadka ay shareecadu tabaruc u ogoshay xoolada inay ku tabarucaan waa inuu ka mid yahay, oo waa inuu yahay qof dee qaangaada, miyir qaba, maxjuur caleyh mid xayiraad saarantaan ahayn, tabarucna loo ogol yahay weliba xoolaha inuu ku tabaruco. Ila dad baa jira xoolaha inay ku tasarufaan loo ogol yahay laakiin tabaruc aan loo ogolayn. Oo dad xoolo qof yar hayso oon qaan gaadhin ama qof waalan, dee waad ku tasarufi kartaa laakiin waad iibin kartaa sida maslaxaddii iyo dantooda ay ku jirto, lakiin kuma tabaruci kartid. Waxaan loo yaqaana rahankana waxaa ku jira nooc tabaruca, oo qofkani qofka waxbuu ka amaado, heshiis amaaha dhex maray ama heshiis iib baa dhex marayoo thamankii iyo lacagtii baa lagu leeyahay. Xoolihiisan kale ee qofka uu dhiibaya uu leeyahay rahan ahaan u hayso, nooc tabaruca baa ku jira. Ile xoolaha wax kaloo lagaga bedeshay ma jirto uu rahmaye. Marka waa inuu yahay qofku qof wax ku tabaruci kara, qofka wax rahmaya iyo qofka rahan qaadanayaaba, oo qofkii iibku uu ka ansaxayo waa inuu yahay, bal iibka wax dheeraadka oo tabarucu ka ansaxayo waa inuu yahay. Marka alweliy waxaa looga jeedaa qofkii qofka yar ama waalan xoolaha mas'uulka uga ahaa, aabba ha noqdo, awow ha noqdo, wasiya ha noqdo, xataa xaakimkii soo geli. Maalkii sabiga ma rahmi karo, maalkii majnuunkuna waa la mid, maalu safiihina waa la mid, ka safiiha xoolihiisa u maamulo. Oo sababta aanu u rahmi karini waa maxay? Dee rahanku wuxuu diidayaa marhuumkii in lagu tasarufo sooma. Shaygii mar haddii la rahmo uu xabisay uu xidhay, oo qofkii yaraaye lahaa ama qofkii waalaaye lahaa looguma tasarufi karo. Waa xabsu limaalihima bigayri ciwad, waa xoolahoodii oo laga xanibo qof gacanta loo geliyey, wax loogu bedelayna iyadoo aanay jirin. Marka taasi dantooda maaha. Sidaasoo kale xoolahoodii inta cid la amaahiyo ciddaa rahan lagama qaadi karo, waayo dee weliga xoolaha ka yar iyo kawaalan mas'uulka ka ahi, xaaladdu mar haddaanay xaalatu daruura ino xaalatulikhtiyaar ay tahay, laa yabiicu ila bixaalin. Hadda la soco, waa masale muhime. Qof yar haddaad xoolihiisa mas'uul ka tahay ama qof waalan, ama kumaba iibin kartidba mar haddaanay daruura jirin.
Xaalatulikhtiyaar aad ku jirto, naqadun baad ku iibin karta oo weliba maqbuudin qabla tasliimi ah. Hadaad xusuusantihiin masaladaas hore way noo soo martayo, masaladii markii laga hadlayey qabdiga iyo axkaamtiisa, shayga la kala iibsaday keebaa waxa weeyaan hadday isku khilaafaan keebaa hor dhiibaya, ma baayaca mabiicii dhiibaya horta mise mushtarigaa thamankii dhiibaya? Wa inagay nidhi khilaafkaas wuxuu meesha ku jiraa haddii qofkani wuxuu iibiyey uu yahay xoolihiisii, idaa baaca linafsihi aw ishtara linafsihi, laakiin cid kaloo mas-uulu ka yahay wakiilba ha noqdee, haddii uu u tasarufayey ma dhiibi karo lacagtii hadduu iibsanayo isagu ilaa shaygii gacanta laga geliyo. Hadduu iibinayeyna shaygii ma wareejin karo ilaa lacagtii gacanta uu ku dhigo. Marka qofkii qof yar xoolihiisa mas-uulka ama qof waalan naqad unbuu ku iibin karaa, waxaanu ku iibin karaa naqad loo dhiibayo lagu wareejinaya intaan isagu shaygii wareejin. Marka xagguu rahan ka imanaya inuu amaah ku iibiyaan looba ogolayn be, oo ilaa lacagtii xataa uu gacanta hadduu naqad xataa ku iibiyo xaalan ilaa uu lacagtii gacanta ku dhigaanu wareejin karinba. Marka xagguu fala irtihaana rahan wax la dhaha ma jiro. Marka halkan uu yihi walaa yarhanu lwaliyu, falaa yarhanu lwaliyu maala sabiy walmajnuuni, si uu safiihina usoo galo waxayd inuu yidhaahdo falaa yarhanu lwaliyu maala maxjuurihi, weligii ma rahmayo ka xayiraaddu ay saarantahe mas-uulka uu ka yahay xoolihiisa, ilaa lidaruuratin buu ka soo reebay, inay daruura keenta mooyaane. Daruura waxay noqon kartaa, dee daruura waxay keentay inaad wax usoo amaahato qofkii yaraa ama qofkii walaa mas-uulka aad ka ahayd, wuxuu ugu baahday tusaale ahaan nafaqa ahaan buu ugu baahday, wuxuu cunaa buu u baahan yahayba, xoolihiisiina looguma iibin karo, ama wuu arado dhar buu u baahan yay, ama wuu cagaagayo kabuu u baahan yahy, wixiina lama amaahinayo ilaa wuxuu leeyahy inaad rahanta mooyaane. Marka waad rahmi kartaa, daruura keentay. Waxa iyaduna daruuro ah xoolihiisaad cid amaahin kartaa, dabeetana markaasaad rahan ciddaa ka qaadi kartaa, oo xoolihiisiibaa xoolihii baa la boobayaaba. Deetana qof baa wuxuu yidhi xoolahaa ka yaraad mas-uulka ka tahay ama kawaale mas-uulka ka tahay ee amaahi, dee waa laga boobayaa, dantu maxay ku jirtaa inaad xoolaha isaga gacantiisa ha ku dhintaan hadday doonayaane, oo hadhow toole isaga ha loo raacee inaad amaahayso. Marka rahan baad ka qaadi kartaa, bal waaba shardiba inaad rahan ka qaado ood markhaati u samayso, oo weliba qofkaasi uu yahay qof meli ah xoolaha laga helayo hadhow toole. Hadda iyaduna waa masalo kaloo lasii adkeeyo, u fiirso, daruuraaba keentay qof yar ama qof waalo mas-uulaad ka tahay xoolihiisa inaad cid amahayso, maxaa shardiga inaad rahan ka qaado? Rahanka laftiisu shardi buu sii leeyahayo, intii aada amaahisay waa inuu gudayo, hadduu ka yarya xataa kuma banaana. Qofkuna muddona waa inaad u qabato, qofkuna waa inuu yahay qof meliia xoolaha laga helayo. Marka xataa markay daruuradu keentay baa shuruud adag lagu sii xidhay in cid la amaahiyo xoolihii agoonka amaba se qofka waalan ama kii yaraaba agoon bayaanu ahaani, xataa ilmihii yaraa adigu aad dhashay xoolo u leeyahy baa soo gelaya. Khibta daahirana waxay noqonaysaa faa'iido weyn baa ugu jirta rahanka qofka yar ama qofka waalan. Oo tusaale ahaan waxaad heshay wax aada u jaban, wixii 200 magaalada ka marayey oo 100 qura la siinayaa baad heshay. Marka agoonkii ama kii waalaabaad usoo iibisay, xoolihiisii wax ka midana waad rahantay. Oo tusaale ahaan shaygaa dee qiimihiisa jarayaba, oo wixii 200 la siinaya oo boqola ayaad heshay, boqolkii baad usoo siisay oo amaaha, wax qiimihiisu uu 100 yahayna rahan ahaan baad u bixiso ka yar ama kawaalan uu leeyahy. Dee tanna waa banaantay oo kor iyo hoosba uu baasaa, dhinac si kastoo loo dhigaba uu faa'iidaya.
Oo idaa salima almarhuun falaa kalaama. Shaygii la rahmay hadduu usoo noqdo, dee faaiduu taagay oo shaygiisina wuu usoo noqday. Marka horebana dee shaygii 200 la siinayay baa 100 aada ugu iibisay. Hadduu baaba-ana shaygii aada rahan ahaan u dhigtee ka yar ama kawaalan uu lahaa, dee shaygan aad usoo iibisay baa ayaa usoo bedaya oo usoo celinaya. Ila kii aada rahanka udhigtay 100 buu ahaa, soo maha? Boqollo shaygan waad soo siisay, shaygiina 200 ayaa la siisanayaaba. Dee ugu yaraan labadiisii 100 buu helaya haddii xataa marhuumkii uu baabao, boqolkii lasoo siiyey iyo boqolkii uu marhuumku ahaa, wax khasaara iyo dararoo kasoo gaadhaya ma jirto. Waayo rukunkii labaad halkaas ku dhamaa. Rukunkii saddexaad bu alan ka galo, almarhuunu ah, shaygii la rahmayey laftiisa, isna shuruud buu leeyahy. Wa shartu rahni buu yihi. Arahnu waxaa loo isticmaalaa marhuunka iyo caqdiga laftiisa, labadaba rahn waa la idhahdaa. Marka rahn halkan wuxuu uga jeedaa almarhuun. Wa shartu lmarhuuni buu ihi, shayga la rahmay shardigiisu kownuhu ahaanshihiisa wey caynan uu yahay, cayn waa inuu yahay. Fil asaxi, qowlka asaxa marka la qabto. Cayn horta maxaa la waa kelmad aad usoo noqnoqotee. Maa low xajmun yamlau bihi faraaqan, wax kastoo le xajmi cuf meel maran uu ku buuxiyo ayaa cayn la idhahdaa horta. Marka hada jeer waa inaga wax la taaban karo, ila wixii xajmile baa la taaban karaa. Caynta waxaa ka soo horjeeda deynta, oo deyntu wax la taaban kara maya, waa fi dhima, qofka dumadiisa saaranta. $100 buu ka amaaday, raashin buu ku cunay, boqolkii mee halku yaala lagu taaban karaa? Meel la dhigo oo buuxin karaa ma jirto, kanunbuu dumadiisa saaray o aad ku leedahay. Marka shayga la rahmaya waa inuu cayn noqdo, oo dee tacriifka rahankaabay ku jirta, jaclu cayni maalin, waa inuu cayn yahay. Weliba cayn oo dhan maahe, cayntaasoo yasixu baycuha, iyaduna waa shardi, oo dee tacriifka waa tii ku jirtay inuu maal noqdo waxa la rahmaya, maalun baana la iibin karaa. Caynta aan la iibin karin rahan ma geli karto. Ay miyaa la iibin karaa? Maya, lama iibin karo, markaa lamana rahmi karo. Waayo shayga la kala rahmaday waxaa la rabaa hadhow toole qofku hadduu xoolihiisii waayo in la iibiyo lacagtiisi looga jaro. Wuxuu haddaanu iibsanaynba iibsamaynba, shareecaduba aana ogolayn in la iibiyo, rahanka faa'idadiisu maxay noqonaysa? Laqwi buu iska noqonaya iyo waxaan macno lahayn. Marka markuu yihi waa inuu cayn noqdo marhuunku, waxaa halkaa ka soo baxday laa yasixu rahnulmanfacati, manfaco lama rahmi karo. Oo ma odhan karo tusaale ahaan shayga waan kaa iibsaday, lacagtiisana igu lahaw, daartayda degisteeda, degisti in la dego daarta oo manfacadeedii ayaan kuu rahmay, ama gaadhigayga rukuubkiisaan kuu nahiyey, kuu rahmay. Maaha gaadhiga laftiisa, waa rukuubka, fuulista la fuulo iyo alxamlu caleyh in wax lagu qaato, ma ansaxayso jazman bilaa khilaaf, manfaco lama rahmi karo. Waayo maxaa la rabaa? Shaygii marhuunka ahaa ee la rahmay inuu yaallo soo maaha, ilaa la gaadhayo waktiga deynta lagu ballamay la bixiyo. Haddii waktigaa qofkii deyntii uu ku bixiyo, shaygiisii loo celiyo, haddii kalena isagoo sidiisii la iibiyo oo xaqiisii looga jaro. Manfacaduna tatlafu shay-an fa shay-an. Daartaada manfacadeedii baad u rahantay maanta, markaad u rahantay laga bilaabo manfacadu way socotaa, way baaba'aysaa. Degistii maalin kastoo ku dhaafta waa manfacadii oo baaba'day, soo ma? Shay baaba'aya in la rahmaano ma ansaxayso. Kadalika lama rahmi karo deyn. Deyn aad cid ku leedahay lama rahmi karo, oo ma odhan kartid shaygaa amaahi waxaana rahan aan kugu dhigay deyntaan hebel ku leeyahay. Deyntaad hebel ku leedahay dee dumadiisay saaran tahay oo waa gayru maqduurin calaa tasliimihi, waxaanad awood u lahay inaad wareejiso. Ila shaygii aad rahantay waa inaad murtahinka rahmadaha waa inaad ku wareejin kartid. Dee inaad qof ku leedahay oon gacantaadaba soo gelinna ma wareejin kartid. Deyntuna laa talzam ila bilqabd. Waayo wayasixu waa ansaxayaa bu uhi rahnulmushaaci.
Marka muqaabilku wuxuu odhanayaa dayn waa la rahmi karaa haddii qof qirsan oo ogol deynta lagu leeyahy, oo wixii dimada saaraayo qofka lagu lahaa ayaa yunazal manzilat alcayn. Halkan marka la joogo waxaa lagala mid dhigayaa cayntii ama shaygii la taaban karaayey. Hadda la soco oo ibtidaaga iyo dawaamku waa kala xukun. Khilaafkani wuxuu ku saabsan yahay fi libtidaa, oo dayn waxaan la rahmi karin fi libtidaa. Ama low jana cala lmarhuuni jaaza. Oo shaygii marhuunka ahaa ee la kala rahmaday ayuu baabiiyey ama jinaaye uu u geystay. Shaygii oo dimadiisa ku jira ayaa arshigiisii baa dimadiisa lagu xukumaya, marhuunna wuu noqonaya. Eeg, shay baan kuu rahmay tusaale ahaan, marka hore cayn baan kuu rahmay ibtidaaan, dayn kuumaan rahmin. Awrba ka soo qaad, awrkii baad qalatay aan kuu rahmay, waad iska maraqsatay awrka laftiisa, awrkaa magdhowgiisii baa lagugu yeelanaya soo maaha? Dee magdhowgiisii baad rahan ahaan u haysanaysaa. Marka magdhowgiisu waa wax dimada saaran oo dee cayn maaha, haddana rahan ahaan baad u haysataa ilaa waktigii deynta laga gaadhayo. Laakiin taasi ibtidaan umay dhicinoo wax dimada saaran bilow ahaan qofka rahan ahaan looma siin, ee marka hore cayn baa loo siiyo, cayntii buu baabiyey, caynta arshigeedii buu markaa rahan ahaan u haystaa oo lagu xukumay. Wayasixu waa ansaxayaa rahnulmushaaci, shaygii la wada lahaa ee aan la qaybsan qeyb ka mid ah in la rahma way ansaxaysaa, walow min shariikihi, kii ay wada lahayn buu xataa ka rahmi karaa, cid kalena waa ka rahmi karaa, umana baahna kii ay wada lahayn inuu uga fasax qaato, waayo dee naqlu milki kuma jiraba, milki lama raraye, shaygii lama iibine, marka deyntii la bixiyo dee wuu soo noqonaya. Marka mushaacii tusaale ahaan jagaad qof wada leedihiin 20 mitir iyo 20 mitir idinma qaybsana, waxaad odhan kartaa jagadaasi ayaan 10 mitir iyo 10 mitir ku leeyahay, ma cayina laakiin ila weli lama qaybsane, 10-ka mitira jagada aan ku leeyahay baan kuu rahmay baad odhan kartaa, waa rahnu mushaac. Oo waayo siduu u qabdinaya qofkii rahmaday, de waa in jagadii oo dhan loo baneeyo, ila qeyb ka midoo gooni loogu rahmay ma jirte, qabdigu wuxuu ku xasilaya in jagadii o dhan loo baneeyo bitakhliyati fi gayr. Haddii manquul uu yahay shayguna, shayga la wada leeyahay qeyb kamida qofka loo rahmo oon cayinayn inuu wada qaato de ayay noqonaysaa, ala isla xadhibnaado. Walummi wayasixu waxaa ansaxaya bu uhi rahnulummi, hooyadii in la rahmo min alimaai weeye macnuhu, xaalay addoomaha ka mid tahay, hooyadii xor tahay lama rahmi karee, oo wixii iibkiisu uu banaanyay un baa la rahmi karaa, maa jaaza baycu jaaza rahnu wamaa laa fala. Bal waxaa jira waxyaaba iibkooda uu banaanyay oo la rahmi karin, lakiin asalku waa sidaa daabitku. Marka addoontii maadaama la iibin karo waa la rahmi karaa. Wayasixu waxaa ansaxaya rahnulummi hooyadii in la rahmo duuna waladiha waladkeedii iyadoon la rahmin, waladka aan mumayiska ahayn baa loo jeedaa, aan garaadsan, ka garaadsaday la waxma daba dhigin, waa qof madax banaane. Wa caksuhu buu yidhi, wayasixu waa ansaxaya, caksuhu baa ansaxayo ah in hooyada waladkeedii aan garaadsan la rahmo, iyadiina aan la rahmin. Wa cagsu wuxuu ga jeedaa ay rahnu waladihaa duunaha, in waladkeedii la rahmo iyadana lama rahmin, waladkuna waa hayr mumayis. Wa cinda alxaajati marka loo baahdo ilaa tawfiyati deyni min thamani lmarhuun, qofkii deyntii baabuu bixin waayo, waxaa loo baahday marhuunkii in la iibiyo oo deyntii laga gudo. Yubaacaani labadoodaba waa la iibinayaa, haddii hooyada la rahmay oo waladka la rahminaya, haddii waladka la rahmayo hooyada aan la rahminba. Oo labadaba maxaa loo iibinayaa? Dee waxaa loo iibinayaa xadaran min atafriiq, ila waa ilmo yaroo weli aan ka hagaagin oon garaadsan, in la kala reebo oo la kala kaxeeyo oo iib lagu kala kaxeeyo dee wax banaan may ahayn, soo hore bay noo soo martay. Wayuwazacu waa la qaybinayaa athamanu, Thamankii lagu iibiyeyna labadoodaa loo qaybinaya. Oo marka la qaybiyo, haddii hooyadu ay rahmanayd, hooyada markaa thamankeedii baa lagu bixinayaa deyntii, hadday gaadhiya hadday ka yaraataba. Waladka thamankiisuna yuu uhadhayaa? Raahinkii buu uhadhaya, ila waladku muu rahmanayne. Cagsiguna waa saas oo kale, hadduu waladku rahmanaa, waladka thamankiisii unbaa murtahinku qaadanaya oo u qaadanaya deyntiisii. Hooyada thamankeediina yuu uhadhayaa? Ila iyadu may rahmanayne, raahinkiibuu uhadhaya. Waayahay, wala asaxu buu yidhi. Marka labadoodaba sababta loo iibinayo waynu sheegnay. Taa waxaa ka horeysa, labadooda mid baa la rahmi karaa, kii kale iyadoo la rahmin buu hore u sheegay. Waa xaythu yamtanicu tafriiqu baynahum waaba loo jeedaa sideedaba marka kale kaxayntoodu aanay banaanayn. Hadday kale kaxayntoodu bannaan tahay, iyadoo ishkaalba ma leh. Waayo waxaa midkood loo rahmi karaa iyadoo kii kale aan la rahmin, libaqaa'i lmilki fiihima, oo labadiiba dee qofkii lahaa unbaa weli wada leh, oo tafriiq ma jira iyo kala kaxayn, oo marka deyntii la bixiyo dee halkoodun bay taagan yihiin, qofkii unbaa weli wada leh. Walaysa dalika bitafriiqin id ilmilku fiihima baaqin. Haddaba see loo qiimeynaya? Labadoodiila waa la wada iibinaya baa la mid wuu rahmaya, kalena ma rahmana. Walaa asaxu anahu tuqawamu, waa la qiimeynaya alumu hooyadii waxdaa keliyada xaala ay tahay ayaa la qiimeynaya. Laakiin waa in la sheego inay ti hooye ilmo yar wadata, ila hooye ilmo yar wadata iyo midaan waxba wadani isku qiimo maahe. Oo ta ilmo yaroo iibka aan ku jirin wadataa dee hawl bay soo kordhinaysaa sooma, xaadina weeyaan, dee ilmahay ku mashquulaysa, marka qiimaheedaa yaraanaya. Marka waa in la sheego oo la idhaahdo hooyadaa ilmaha yar wadataa imise iyadu ku qiimaysantah, maaha maca ilmaha yar, waa 100 baa la yidhi, meel inoo dhig 100 baynu hooyadii ku qiimeynay. Uma dabeetana tuqawam, iyada lafteedii baa la qiimeynaya maca alwaladi, xaalo ilmaha ay la socoto. Waxa hi hooyadaa iyo ilmaheedu talo waa imisuu qiimahoodu noqonaya? 150 baa la yidhi. Fazaa'idu, intii iyada qiimaheedu uu noqday waxaa dheeraadka ka ahi qiimatuhu, waladka qiimihiisi weeye. Marka maxaa dheeraad ka ah? 100 baynu iyada ku qiimeynee 50. Marka 100kaasi ayuunbaa murtahinka deyntiisii lagu bixinaya, hadday gaadhi hadday ka yaraataba. 50ka se lagu bixin maayo, ila waladku muu rahmanayne oo raahinka ayaa iska leh. Cagsiguna waa saas oo kale uno, haddii waladka la rahmana waladkoo qura ayaa la qiimeynaya marka hore, mar labaadkana waladkii hooyadii baa la qiimeynaya. Dabeetana intii waladka lagu qiimeeye waxa dheeraadka ayaa wuxuu noqonaya qiimihii hooyada. Warahnu ljani walmurtadi ka baycihima. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.